Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalamu calaa rasuuli sal ama bacd. Magacaygu waxaa leedahay Maxamed Cabdullaahi Cali Xaaji oo ku magac dheer Abukaati Samadoon. Waxaan shatigan iyo caddeyntan aan wado waxaa la yidhaahdaa Top 10 Clean Service Company la yidhaahdo, nadaafadda ka shaqeeya gobolka Wardhigley, gobolka Banaadir, gaar ahaan Wardhigley. Cadeymihiisaan rabaa meeshaan inaan kusoo koobo. Companyga saddex mara horaa la xiray, markii afraad isbuucaana la xiray. Degmadu xalay waxay sheegtay in dadkii shalay loo shaqaynayay ee bannaan baxay oo yidhi anagu shilinkeena lakuma xukumi karo, waxay tiri dad dana gaara le waaye, dad qasadoodayaala waaye, baabuurna nooma xirna, company lama joojin, shatina ma haystaan. Horta waxaan rabaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta xaqudirarka inaan caddeeyo, halkaan ka caddeeyo waxa ay hor yaalla. Ilaahay mahadii, Soomaalida waxay tirahdaa beenlow nin dhintay iyo nin maqan ayay markhaati u gashtaa. Gudoomiyihii deg baalkii, gudoomiyaha madaxa arrimaha bulshada gobolka degmada Wardhigley xal wuxuu sheegay in wax sharci inaan wadan, leysan aan lahayn, shatina lahayn. Horta waxaan leeyahay ku bishaarayso, shatigana waa kanaa, waxaa saaran saxiixa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish, saxiixiisa halkaas saaran. Haddii aan ka been sheegay lewa Cabdirashideeye, inaan degmadii tago, inaan gobolka u raaco, inaan meel u raaco diyaaraan u ahay. Shatiga waa kaasaa, qaybta koowaad oo caddaynaysa gobolka Banaadir intuu ka kooban yahay aan u shaqeeyo. Waxaan goostay sanadkii hore 2020 Nofembar 1deedii. Shatigii qaybta gadaala waa tanaa, isagana caddaynaysa, isagana caddaynaya inaan waxaa waaye shaqa ka contactigeygu ama deegaankeygu yahay, fadhigeygu yahay Wardhigley Calikamiin, waaxda Barwaaqo, caddaynaysa. Nasiib wanaag, horta dadku iskama warqabaan. Guddoomiyaha arrimaha bulshada xalay ku hadlay idaacadda media la hadlay ee yidhi waxa waaye sharci darray ku shaqaynayaan, shatina ma lahan, baabuurna ma xirna. Baabuurkii waxa waaye caddeyntiisii waa soo qaaday maalinkii Axadda, wasaqdii qashinka saarnaa horta ilaa hadda saaran xitaa waa garan waayeen dadkani dariska iyo deegaanku caqabad ku yahay waxaana oo nadaafadan waxaan haddii roob ku da'ee iska fogey, waa garan waayeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa saa kale ii suurtageliyay inaan meeshii aan tago, aan ka soo qaado gaariga, sawir aan ka soo qaado. Sawirka gaarigana waa kaasa, isagoo hortaagan waaxda labaad ee degmada Wardhigley, isagoo hortaagan gaarigii tanjiidishaha waa kaasaa. Beenlow nin dhintay iyo nin maqan markhaati kastay haleelay. Guddoomiyaha xalay kama fiirsanin arrinkaas. Waa kaasaa baabuurkii, caddayntiisi waa taasaa. Saaka Ilahi ii suurtageliyey, alxamdulillah, inaan meesha aan tago, sawir aan ka soo qaato. Dhibkan haysta waxay tahay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho saxiixiisi ayaa ku yaalla. Shalay ay ugu dambeysa gobolka waa tegey, waxaan idhi waxaan waa saxan yihiin, cidda ku haysata gobolka. Wuxuu igu soo jawaabay markaan u tegey, waxay waxaaga waa saxan yihiin, meesha shatigaa laga gooyaa, wixii cabashaa anigu ma lihin. Degmadii la soo wacay, ninkaasaa nala jooga cabanaya, wuxuu idinka cabanaya, maxaa ku haysataan? Wallaahi oo billaah oo tallahi, magaca Ilahi inaan been sheegan. Degmadu wuxuu ku jawaabtay ninkan waxaa ku dhegan ina Cadceed, ina Cadceed ayagana waa qaraabo, qabiil ahaan isku leeyihiin, macnaha hawshooda xaggaa ku dhamaystaan. Marka waxaan u sheegayaa taliyaha, waxaan ugu bishaareynayaa taliyuhu sharciga kama weyna. Taliyihii saldhigga Wardhigley waaye, Xuseen Cadceedaa la yidhaahdaa. Taliyuhu horta sharciga kama weyna. Waraaq waxaan qoray taliyaha dacwad liddi ku ah, aan u qoray maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo xeer ilaanta ku socota aan u qoray. Shaqada waxay ka socon laadahay markii runta laga hadlo waa taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda Xuseen Cadceed iyo gudoomiye waxeedka waaxda labaad, ninka la yidhaahdo magaciisii waa iga wareeganayaa. Taliyihii wuxuu ugu haystaa oo ii gacan qabanayaa kambani shirkadda degmada ka shaqeeya oo qaraabo anay iska kii dhow yihiin ayuu ii gacan qabanayaa. Marka runta laga hadlo intaasoo haysta, intaasoo waa igu haystaa. Taliyuhu waa awood, waa garan waayey, garaadkiisu waa keeni waaye nimankan ha shaqaystaan, kuwana qaraabatiin ha shaqaystaan, degmada ku waa shan waaxoode. Horta inuu garaadkiisu waa keeni, inuu noo qeybiyo waa keeni waaye, waa kow. Laba, waa keeni waayey dadkani marka shaqada ka joojinaysid bisha bilowgeedu waaye, qarashaadkoodii wuxuu ha urursadaan dadka u shaqaynayana oo shaqaalihiina mushaarkooda ha qaataan, waa keeni waaye. Labo. Saddex, waa keeni waaye caddeyn iyo macnaha marmarsiyo fiican oo macquul ah shaqadan lakugu joojina waa keeni waaye. Marka guddoomiyuhu intaas hadduu garan waayey, waxaan leenahay ka codsanayna dowladdana sharafta leh dadka dulman ee masaakiinta lagu xadgudbayo in wax loo qabto. Inuu maxkamaddii waxaan qoray erjigaasaan qortay in maxkamadda inaan tagaan rabaa. Waxaan u tegi lahay maxkamadda shalay iyo maantay dhaqaale xumaan u tegi lahay. Been laga sheegi maayo, been sheegi maayo, nin weynaan ahay, ma garateen. Waxaan u tegi waayey qarashkii waqtiga aan soo aruursan lahayn aan joognaa. Waxaan isleeyahay markuu qarashkeeda idin soo aruursataan culeysyo badanaa jira, isku furdaamiya. Isma furdaamin karnaa, been ma fiicna. Horta alxamdulillah waxaan ku noolaano iyo waan haysanaa, laakiin waxaan kamid dhigayna ku difaacno qarashka ma haysano. Waxaan rabnaa ummadda iyo dowladda aan ka codsanaynaa, inkastoo xaq u dirir ah, in waxa waaye wax nagala qabto.
Sharcigaas haysanaa, liisinkaas haysanaa, been sheegi mayno. Dadkii oo loo shaqeynayo shalay ka hadlaya dareenkooda cabiray, qaswadayaal iyo dad dana gooniya leh ay degmadii ka dhigtay. Markii dadkii mas-uuliyiinta saas ay leeyihiin, dadka maatadaha masaakiintahay maxay samayn karaan? Wabillahi towfiiq.
Shirkadda aad sheegtay in ay uu wato taliyuhu, ma shirkadda shaqeysaa magaceed? Se maxaad ku caddayn kartaa in taliyuhu shirkaddaas kale ka shaqeeyo?
Shirkadaas kale waxaan ku caddayn karaa inay taliya noo gacan qabanayo. Shirkadda kale horta waa shirkad naga weyn oo la yihahdo Green Life. Saddex degmo oo gobolka Banaadir dadkeeda ugu ladan yihiin ugana badan yihiin ay ka shaqeysaa. Hodan, Holwadaag iyo Wardhiigley ay ka shaqeysaa. Annagu gobolka dhanaa naloo ogolaaday xaafaddii aan ku dhalanay oo aan ku soo barbaarnay oo banooniga iyo dugsiga qur-aankan ka soo bilownay ilaa dugsi sare aan ka baxnay oo horta waa waxaana loo diidan yahay. Kambani kale oo asagana xaafaddii Wardhiigley dadkoodii aan deganayn, waxaan ka hadlay markaan dadkooda aan dhahayo shakhsiya aan ku dhalan degmadaas Wardhiigley aan ku dhalanin oo degmooyin kale ku dhashay, horta waa waxaa nolo gacan qabanayo. Marka taliyuhu caddeemo intaas ka badanna waa hayaa, markii loo baahdo maxkamadda iyo cid kasta oo weydiisay aan geenaya hadduu Ilaah yidhahdo. Marka degmada shalay waa soo wacday, waxay tiri haddaadan ka laaban weydo waxaas aad samaysay, waxa waaye waa lagu xirayaa, been sheegi maayo, waa lagu xirayaa ay tiri. Hadalkaas markii waxay dhahaya qof ka mid a maamulka degmada, magaciisu waxa waaye iyo codku shalay igu yiri, recordingkeedana waa hayaa, caddaynteeda iyo maalinteedaan markii loo baahda aan keenaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib aniga shalay markii intaas dhacday kabacdi gurigeyga iyo masaajidka aan u dhexeeyey, Ilaahay idima sima diidee. Waxaan rabaa halkaan aan ka caddeeyo, haddii degmada mar labaad, mar saddexaad, mar labaad ay qaldanto, ay been ay sheegto, warbaahinta markasta inaan hor imaada diyaaraan u ah. Warbaahinta markasta inaan imaado diyaaraan u ah. Markaan qarash iyo dhaqaale aan hela hadduu Ilaah yidhaahdana, inaan maxkamaddii aan hor tagana diyaaraan u ah, sharciga aan ku kala baxnana diyaaraan u ah.